Waa hagaag. Fayraska corona ayaa lagu soo waramayaa inuu si walwal leh ugu soo laba kaclaynayo Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka ayaa warbixinteeda maalinlaha ee ugu dambeysay waxa ay ku sheegtay in 229 kiis laga helay guud ahaan dalka, iyadoo Muqdisho oo qura kiisaska laga helay ay yihiin 117. Waxay sidoo kale wasaaraddu sheegtay in xanuunka ay u dhinteen lix qof oo hor leh. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore sheegtay in laga yaabo in nooc cusub oo fayraska koronaha uu dalka soo galay, islamarkaana ay dowladdu wado baaris ay arrintaasi kula kaashanayso hay-adaha caafimaadka adduunka. Weli baarista wax faahfaahina kama soo bixin. Bishan Februaayo horaanteedii waxa ay dowladdu sheegtay in kiisaska COVID-19 ay sii kordhayaan. Qaar ka mid a khubarada caafimaadka iyo dowladda Soomaaliya ayaa tirada kiisaska walwal ba'an ka muujiyey. Dowladdu waxa ay fartay in shaqaalaheeda ay guryaha kasoo shaqeeyaan. Qaar ka mid a isu imaatinka ayaa la mamnuucay. Kala fogaansho bulsho in la sameeyo oo afka la xirto ayaa dadka la faray. Balse dadka ku nool magaalada Muqdisho waa halka ay kiisaska fayraska corona ugu badan yihiin, tallaabooyinkaas ma ku baraarugsan yihiin? Waxaa qadka magaalada Muqdisho toos ugu jirta Doctor Deeqa Aadan oo ka shaqeysa arrimaha caafimaadka magaalada. Doctor Deeqa, soo dhowow, waad ku mahadsantahay inaad barnaamijka nagala soo qeyb gasho. Magaalada Muqdisho ee aad ka howlgasho, bal sawir inaga sii sida xanuunka fayraska corona ugu soo laba kacleeyay kuurgalkaaga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin chance-ka ay siiseen inaan idinla qaybsado wax walba maalin walba arkeeno. Haddaan nahda bahda caafimaadka, aad ayaan walwalsannahay. Second wave of COVID a bilowday. Sidii Soomaalida dhaqan u ahaydna weli lama fadhiisanin, lockdown full ah lama sameynin. Maalin walba isbitaalada waa ku aragnaa dadka aad u xanuunsan yihiin. Afka lama xirto, precaution lama qaato, as a usual aa la iskaga socdaa. Caseskan aaday usoo bateen isbitaalada.
Waa gartay, Deeqa. Ee wasiiradda caafimaadka ee Soomaaliya oo toddobaadkii hore hadashay waxay sheegtay in laga yaabo nooc cusub oo fayraska inuu dalka soo gaaray. Dareenkaa ma qabaan bahda ee caafimaadka, adiga oo eegaya halistay arrintaas leedahay iyo sida lagu xaqiijin kara labadaba?
Waa nala tahay. Covidkii symptomyadii hore arki jirna ma ahan, mid ka duwanaa imaaday oo very vital oo aada dadka ugu dhidhimanayaan, vital ah. Waxaan ka baqaynaa inayna soo gaartay mutated variantiga South Africa iyo UK, because airportkeena ma xirna, maalin Ilaahay keena dadka waa imaanayaan. Taxadirka aada u yaraaday, dad badan oo dadka waaweyn ahayna waa naga dhammaanaya. Walwalka ugu weyn oo hadda annagana haysto aada u campaign gareynayna waxaa Soomaalida elderkeeda, dadkeeda waaweyn awalka ugu yaraay 3% ka yar waaye, 2.9. Haddaa 2.9 populationkeenana aan shield u sameyn, aan u diyaar garoobin, oon vaccine u haynin, aanan ka walwal, isbitaalana fiican aan noogu diyaarsaneyn, marka waxaan ka baqaynaa inaan lose gareyno dadkeena waaweyn oo dhibaatooyinka qabo oo sokortii dhiigkarka kuwa sii qabo ugu sii daran yihiin. Marka walwal zaa'idaan ahaaye, xowliguu ku socdaana ka walwalsannahay.
Waa gartay. Tirooyin sax ah lama hayo, dowladduna ma filayo inay meelo badan gaari karto oo lagu xaqiijin karo, qiimeyn dhab ah lagu samayn karo. Laakiin haddii aan ku weydiiyo, bishan dabyaaqadeeda ayaa la filayaa in tallaalka COVID-19 uu Soomaaliya soo gaaro. Ma isleedahay rajo ayuu u noqon karaa xaaladan xun ee hadda lagu jiro?
Rajo weyn uu noqon karaa haddii aan helno in ku filan populationkeena waayeelada iyo populationkeena dhakhaatiirteena iyo medical staffka oo la falgalayo COVIDka dadka qabo. Haddii loo balangareeyo strategy fiican loo keeno, waxay ku xiran tahay vaccinekana soo gaaro iyo sida annaga ugu taxadirno, ugu diyaar garowno. Haddii uuna soo gaaro vaccine nagu filan dadka oo frontlineka oo shaqada hayo iyo dadkeena waayeelada, waxaa laga yaabaa inaan badbaadno, inkastoo adduunka dhanba uu gaarin oo ilaa hadda talaalka wadamada uu ku yaryahay. But waxaasoo dhan ka muhiimsan in precaution la qaato, la dadaalo, airportka la xiro, dadka imaanaya la controlo, movementiga la yareeyo, isbitaaladana triage oo saxa loo sameeyo oo dadkii COVIDka qabay laga wada taxadiro. Taasaa ugu muhiimsan.
Deeqa Aadan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.